Iyadoo dhowaan lagu qaban doono magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo iminka ay socoto u diyaargalowgiisa iyo qabanqaabadiisa, oo ay shacabweynaha reer Somaliland ay ka warsugayaan waxa kasoo bixi doona, oo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal si weyn looga dareemayo qabanqaabada shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, ayaa haddaba maanta waxaan ka waraystay sooyaalka xisbiga Kulmiye iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray siyaasi Cumar Daahir Cilmi, oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, gaar ahaan kuwooda kasoo jeeda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana uu waraysigu u dhacay sida tan. Siyaasi Cumar Daahir, maadaama shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye dhowaan lagu qaban doono magaalada Boorame, bal marka ugu horeysa waxaad wax yar ka taabataa taariikhdan xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgashay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolladan Awdal. Haddii su-aashu ay tahay taariikhda uu xisbiga Kulmiye Somaliland ku leeyahay, waxa weeye kolley waktigii 2000 markay ahayd taariikhdu, waxaa laga gudbay nidaamkii ku salaysan ku dhisnaa beelaha, waxaana loo codeeyey dastuur inoo jideeyey inaan qaadano nidaamka xisbiyada badan, taasoo ahayd in layska yani laga gudbo qabyaaladda iyo beelaha iyo wax noocaas. Xisbiga Kulmiye waxaa la aasaasay kolley waktiyadaa shirweynihiisii ugu horreeyey ee lagu aasaasay. Waxaan u malaynayaa in qiyaadadiisa ama hoggaankiisa uu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna wuxuu ahaa gabadh ka soo jeeday gobolka Awdal, Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ee ugu horreeyey wuxuu ahaa Siraad Marwe Siraad Cali Yuusuf, Siraad Cali Jabuuti. Muddo marka waktigaa anigu waxaan ahaa yani urur la odhan jiray Asad, oo aanu ku wada jirnay nimankan imiga hoggaanka haya. Waxaan halkan uga sharaxnaa golaha deegaanka. Waxa dhacay markii ururkii Asad uu hadhay ee ururadii ay tartameen, xisbigii Kulmiye, ururkii Asad wuxuu kala jabay labo. Qolooyin askar u badnaa waxay go'aansadeen, oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Biixi, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo niman noocaasa, waxay u diga rogteen xisbiga Kulmiye, halka guddoomiyihii ururka Asad oo ahaa Saleebaan Gaal ama Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha guurtida imiga, waa halkuu ka soo fuulay guddoomiyenimada guurtida, wuxuu wajihi kari waayey inuu xisbigii Kulmiye oo nin ay isku beel ahaayeen joogay. Kadibna wuxuu maaragtay u beedhay isagu xaggii Udub. Markii nimankaasi ay soo galeen, waxa wax laga bedelay golihii dhexe xisbigii. Waxaa lagu shubay dhiig, dhiig baa lagu shubay cusub. Nimankii wakhtigaa filayay hoggaanka, oo ay ka mid ahaayeen gabadhaa hoggaanka ahayd iyo Siraad iyo maaragtay Cabdi Xasan Buune, Ilaahay isna naxariista jannaasiya u dhintay, oo isaguna u tartamayey maaragtay inuu noqdo ama danaynayay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka ama maxay ahayd madaxweyne ku-xigeenka xisbiga, waa la muquuniyey. Waxay ururkii Asad ku khasbay inuu qaato Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Laakiin waxaa iyadna xusid mudnayd, waxaa wakti 2003dii dhintay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo dalkan madaxweyne ka ahaa. Arrintaas waxay keentay in xisbigii Kulmiye la yidhaahdo. Waxa markaa halkii guddoomiyihii Udub noqday madaxweynena, isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahaa Daahir Rayaale Kaahin, oo markii hore ahaa guddoomiye ku-xigeenkii ururkii Udub. Markii dee dastuurkaa wuxuu dhigayay iyo xeerkii xisbiga in guddoomiye ku-xigeenkuna si sharciga ku noqdo guddoomiyaha, xaggii maamulkii dowladdana uu madaxweyne noqdo oo loo dastuurku siiyey inta doorashadu ay ka qabsoonayso. Iyadoo taasi jirta, xisbigii Kulmiye wuxuu ku tashaday Inuu qofka Awdal ka soo jeeda ka dhigo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, miyaa idhaa mise ka afraad baa weeyaan, isagoo arrintaa ka duulaya. Waad og tahay guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaadba inay isku beel yihiin, waad ogtahay. Taasina ma aha wax transparent, waa wax dib u soo noolaynaya qabyaaladda ay dadku ku kala qaybsan yahay wey, because Somaliland inay maaragtay waa inay istixgeliso, waa in wax isku darsi la sameeyo. Okay, taas waa waqtigii la asaasay, sidii ayuu kaga mid noqday. Wuxuu ka qayb galay doorashadii baarlamaanka ee maaragtay tii madaxtooyadii uu ka qayb galo, waa laga badiyey. Intii la doono wax lagaga badiyey. Waxay yidhahdeen iyagu 85 cod baa lagaga badiyey. 85 cod maayo, hal cod baa lagu kala helaa, hal cod baana diidi karin. Maxay kaga soo celceliyaan 85-ka? Okay, taas sidaasaa lagu kala badiyey. Waxaa kale oo jirtay, maxay ahayd, inay markaa caadifad qabyaaladeed ay bilaabeen maaragtay xisbiga Kulmiye. Tii waxay keentay in maaragtay lagu ololeeyey siyaabo khaldan, isla markaana xisbigii Udub uu noqday uun mid ka soo jeeda gobolka Awdal iyo darifyada. Tallaabadii labaad, markaa doorashadii madaxtooyada waqtigaa la qabtay, waxaa ku guuleystay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ku guuleystay, oo markaa xisbiga ka ahaa hoggaan. Laakiin xisbiga dhiigga ku jira waa dhiiggan ay nimanka askartii wataan wey ee imiga dalka haysta. Runtii markii Kulmiye uu ku guulaystay, siyaasaddoodii labaad waxay noqotay inay weerar ku qaadaan axsaabtii kale, iyagoo ka hortagaya mucaaradada adag inay ka hor timaado. Xisbigii Ucid bay weerar ku qaadeen, xisbigii Udub waabay ka saareenba meesha. At the same time waxay fureen ururo cusub oo siyaasiya. Laba doorashay dalka ka qabtay 2012-kii. Waxaa la qabtay doorasho, inkastoo waan ka soo boodeeye shir Burco ay ku galeen uu ku soo baxay musharaxnimada madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo isagu aan maaragtay ka soo jeeda gobolkan. Laba garab bay u kala baxeen marka, oo meelaha ay garabyadan had iyo jeer daciifiya dimuqraadiyadda iyo xisbiyada ay ka bilaabantay weeye. Lug bay ku lahaayeen xisbigii Ucid labadii garab ee u kala jabay ee maaragtay garabkii Cabdiraxmaan hogaaminayey iyo garabkii annagu aan ka socnay uu hoggaanka u ahaa Faysal Cali Waraabe.
Shirkan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Cumaro, waa shirkii lixaad. Marar badan oo hore waxaa lagu soo qabtay magaalada Hargeysa, doorkan laakiin waxaa loo doortay in lagu qabtay magaalada Boorama. Maxaad is leedahay markaa magaalada Boorama markan waa lagu doortay in shirkan lagu qabtay?
Waxa weeye, xisbiyadu waxaa lagu aasaasaa shirweyne muddaysan. Muddadaa markay gaadhana oo hoggaan baa lagu doortaa, xeerka iyo structureka lagu sameeyaa ama qaab dhismeedka iyo lowgaa lagu sameeyaa. Waxaa jira shir golaha dhexe ah oo u dhexeeya waqtigaa intaan la gaadhin shirweynaha, oo ama 2 sano noqda ama sanadkii mar noqda. Golaha dhexe muu qabta haddaba ama awooddiisu waxay tahay? Golaha dhexe waa reform. Waxa dib loogu habeeyaa xubnihii golaha dhexe ee waktigaa maaragtay ama dhintay ama maaragtay ka baxay xisbiga ayaa lagu soo buuxiyaa. Marka I think so in maxay ahayd shirkan lagu qabanayo imiga Boorame au yahay uu maaragtay maxay ahayd reformka, lagumana dooran karo guddoomiye. Inkastoo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii au guddoomiyaha kaa isla markii au xisbiga au noqday maaragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markiiba si maxay ahayd suddenly au ugu wareejiyey Muuse Biixi Cabdi. I don't know why inuu qof qof ku wareejiyo guddoomiye ta kale. Maxaa taa beddelkeega haddii deeba uu jiray mucaahado u dhexaysay Haybta uu ka soo jeedo madaxweyne Siiraanyo iyo haybta Muuse Bixi ka soo jeedo, I don't know why uu ina Bixi uga haysta imiga ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga haysta imiga inuu ku wareejiyo haybtii Maxamed Axmed Siiraanyo ka soo jeeday. Kolley arrintaasi waa dareen ku jira bulshada Somaliland. Waxa kale oo jira niman badan, shirweynihii labaad oo kale haddaan soo qaadno, waad ogeydeen ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdulqaadir oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, inkastoon horeba u sheegay in ay intuba isku meel ahaayeen saddexda ugu sarreeya, in lagu dhex garaacay meesha. Arrintaasna waa arrin dimuqraadiyadda wax u dhimaysa oo in si transparent laysku doorto maaragtay aanay ka muuqan halkaasi. Dareenno haddaba badan baa jira inigoo waad arkaysaa inta nin ee ka baxay. Waxaad ogtahay guddoomiyihii golaha dhexe, waxaad ogtahay rag waaweyn oo siyaasiyiina uu ka mid yahay Cabdilaahi Geljire, rag badan, rag badan iyo agaasimihii guud maaragtay wasaaradda qorsheynta Professor Maxamed Cali, rag badan oo xisbiga laga soo saaray baa jira. Marka hadday su-aashu ahayd maxaa loogu doortay Boorame, malaha buuqaa lagala soo fogaaday uun magaalooyinkii kale ayaa horkaya, inkastoo Boorame ay ka mid tahay, ay tahay caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye waxa waxyaabaha loogu doortay waa ka mid kolley dareenada ka Hargeysa iyo Burco ka jira. Mana filayo halkan golaha dhexe. Waa laga yaabaa haddii reformka golaha dhexe ama buuxinta xubnaha golaha dhexe ay wax dhaafaan inay noqoto muddo kordhin loo sameeyo hoggaankii xisbiga oo muddadii hore muddo loogu daraa laga yaabaa, laakiin wax intaa ka badan awood uma laha golaha.
Cumar, markii ugu horeysay maadaama Boorama shirkan golaha dhexe xisbiga Kulmiye lagu qabanayo oo horena loogu soo qaban shirar noocan oo kale ah, maxay uga dhigan tahay shacbiga ku nool magaalada Boorama iyo magaalada laftirkeygaba?
Kuley magaalada dee waa camiraad way imanaysaa, ama xag dhaqaale ha noqoto ama xag dadba ha noqoto, oo dad kala duwan baa iskugu imanaya. Laakiinse waxaa muhima, Boorama waxay ahayd waa caasimadda labaad, waa meeshii Somaliland lagu dhisay. Haddii xisbiga la dhisayo waa laga yaabi lahaa inay si fiican ugu dhismi lahaa, laakiin imiga waa uun reformka golaha dhexe xubnaha lagu soo buuxinayo iyo maaragtay haddii ay wax dhaafaan muddo kordhin loo sameeyo maaragtay hoggaanka xisbiga u weyn.
Cumarow, golaha dhexe xisbiga Kulmiye waa golo runtii aada u badan oo tiro badan oo ilaa 300 oo xubnood kor u dhaafay. Bal beelahan darifyada ee Somaliland xisbigan Kulmiye marka 300 oo xubnood iyo 400 meelahaas duwi gaadhayaane, bal marka la eego tiro intee lagayay ka yihiin baas leedahay?
Wallaahi waa tiro aada u yar weeye, tiro aada u yar weeyo. Dee waxa isleeg ama isku dhowdhow baan odhan karaa degmada Balligubadle inta la siiyey iyo gobolka Awdal inta la siiyey baa isku dhowdhow baan odhan karaa. Waxaana weeyi runtii saamiqaybsigu halkaas ka bilowday. Siyaasadda uu xisbigu dalka inuu ku haga doonayo muraayadiisu halkaas ka muuqataa. Waxaana weeye arrimaha in laga maaragtay tiraasulo oo gobollo lagu qaybiyo wixii oo degmooyin lagu qaybiyo oo gobolka Maroodi Jeex xataa gobolka Saaxil ya ayaa maaragtay ayaa kusoo biray. Shan gobol baa dalka ka jiray markii hore, ama shantii degme ugaa maxay ahayd, lix degme baan idhaahdo ugaa maaragtay dowladdii hore ee Soomaaliya ama ilaa waqtiga Ingiriiska ayuunbaa maaragtay gobollo loo bedelay, inkastoo gobolladii ay maanta 20 kusii socdaan oo ay noqotay aan u shaqaynayn xeerkii gobollada iyo degmooyinka kala xadayntii, isagoo aan shaqaynayn haddana marba la bixinayo gobollo iyo degmooyin maaragtay arrimo siyaasadeed loogu danaysanayo. Marka waxa weeye golaha dhexe haddii la doonayo in wax caalamkana ka iibsama, xisbiguna uu xisbi muuqdo oo iftiimaya ku noqon karo, waa si transparent oo power sharing oo qof waliba muraadda iska arki karo loo qaybiyo.
Waan gartay Cumarow, Shirkan golaha dhexe xisbiga Kulmiye marka la qabanayo, waan aragnaa buuq badan baa ka dhashay, inkastoo guddoomiye ku-xigeenkiisaba si sharciga loo doorto, cod gacantaaga lagu doorto, lagu kala baxo. Haddana badanaa marka la doorto, raggii kale, xubnihii kale xisbiga ka tirsanaa way ka biyadiidaan badanaa oo buuq baa halkaa ka dhashay. Maxaad isleedahay buuqan intan leeg xisbigan Kulmiye way uga hortegi karaan?
De waxa weeye, marka hore ayaan dimuqraadiyaddan dhab inaga ahayn. Ninku hadduu noqon waayo, maaragtay, uu iska waayo muraayadda, isna wuxuu doonu samaynayaa. Kuwan kale laftooda ma aha inay ku ajburaan ama ay ku khasbaan in yani dadka laga soo saaro xisbiyada. Oo imika arrintan ugu dambaysay ee guddoomiyihii golaha dhexe Jaamac Shabeel, waxaa warqaddiisa qoray eriga Axmed Cabdidheere oo runtii ah guddoomiyaha labaad ee kumeelgaadhka miyaan idhaahdaa, isagoo jooga guddoomiye ku-xigeenkii, isagoo jooga guddoomiyihii, uu joogo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, way madaxa u qarsanayaan, may wareejiyaan haddii aanay iyagu haleel u haynin cid awood ku leh xisbiga. Qofkana marka shirweyne lagu doorto, dee shirweyne ubaa lagaga qaadi karaa xilka uu hayo. Marka taasi dee sharci ma noqonayso, laakiin waxaa laga yaabaa marka dee ninkii sidaa looga saaro in halkaa conflict ama buuq ka yimaado. Marka runtii waxaan u odhan lahaa la isku tanaasulo oo si xisbiguna uu noqdo xisbi jira. Haddii kale oo dee laysku qabsado, dee garab un baynu maqalnaa, garab badbaado, garab maxay, garab toosin, waxaasaynu maqalnaa. Waxa ugu macallina xisbigan Kulmiye ee maanta hoggaanka siyaasadda haya ayaa ugu macallina. Marka siyaasadda xisbiga waa in laga duwo nidaamka ay ku socoto, waa in la wajaho nidaam dimuqraadiyadeed oo dadka Somalilandna u cuntama, beesha caalamkana soo jiita. Maaha formality inuu xisbiyada inuu isticmaalo magac ahaan UCID, Kulmiye, Wadani inaynu idhaahno maaha. Oo maanta waxba saaxadda ka maqan xisbigii Udub ee dalkan ku lahaa taariikhda ayaa ka maqan. Runtiina axsaabta dee waxaad moodaysaa inay u xusuuduuban yihiin saddexdaa xisbiya maanta, saddex nin isku beeshan ay hoggaankiisa inay xusuuduuban yihiin baa jirta. Waxyaabaha yacni waxaan ay u samaynayaan in lagu hadoodinayaad moodaa musuq maasuq, in lagu hadoodinayaad moodaa doorasho aan xalaal ahayn. Marka waxa weeye, war sidan caalamka maanta u ilbaxay, wax aan beena lagama iibin karo caalamka. Waa waxyaabaha hortaagan aqoonsigeenna, waa waxyaabaha sawir xun inaga bixinaya weeye. Marka waxaan ugu dambayntii usoo jeedinayaa, waan soo dhaweynaynaa shirkaa lagu qabanayo maxay ahayd degmada Boorame oo caasimadii labaad, waan soo dhaweynaynaa, laakiin waxyaabaha ku huursan meesha waa in laga sifeeyo weeye. Waxaan soo jeedin lahaa tala ahaan, dee shalayba 2 maalmood baa lagu kordhiyey, laakiin wuxuu u baahan yahay in muddo dheer lagu kordhiyo oo aan noqon mid xisbiga Kulmiye oo isku feedhfeedho magaalada Boorame.
Cumarow, shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waa tii Boorama lagu qabanaya hadda, muddo kooban baa ka dhiman. Inkastoo inu saadaalin karin, bal haddana ayaad isleedahay doorkan waa loo dooran karaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye?
Uma malaynayo in guddoomiye iyo hoggaan lagu dooranayo, waayo awood ma laha shirka golaha dhexe inuu hoggaan doorto. Hoggaanka xisbiga wax doorta ama lagu doortaa shirweyne, laakiin waa laga yaabaa in firqooyin ka mida xeerku ay tilmaamayaan in marka guddiga fulintu fadhiisto ama golaha dhexe uu fadhiisto waxaa oo kooban qaban karo. Gudoomiye ku-xigeenka labaad dee shiran caadi ahayn way qabsan karaan xisaabtido. Hadduu shiran caadi ahayn yahay, waa la ansixin karaa xubin hoggaanka sare ka mida, sida inaga Axmed Cabdibeere oo kale ama gudoomiye ku-xigeenka labaad. Dee si meel gaara loo doortay markii uu Waabeeya ka baxay meesha. Horena kursigii loogu dilay ee ahayd maaragtay Maxamed Cabdulqaadir.
Qaldan lagula saaray. Waa suuragal in maaragtay ay yidhaahdaan waan ansixinayna, laakiin taas waxaa samayn karaa shirweynaha caadi ah ama shirweyne caadi, laakiin golaha dhexe awooddiisu waxa weeye reform.
Muuse Biixi xisbigan Kulmiye uu guddoomiyaha ka ahaa, waa tii la qabtay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee gobolka Salal. Waa kii maamulkan gobolka Salal halagu wareejiya beelaha Ciise ee la dega gobolkaasi, qayb ka dega gobolkaasi Salal. Waa tii buuq badan uu ka dhashay, dadna ay ku dhinteen. Bal Muuse Biixi, maadaamuu hadda xisbigu ka tirsan madaxweynuhu ka yahay dalkii, doorashooyinka soo socda maxaad is odhan kartaa? Bal maxaa laga filan karaa ee uu odhan karaa Muuse Biixi?
Wallaahi laba doorashuu qabtay xisbigan Kulmiye intii uu hoggaanka dalka qabtay. Doorasha taaseed golaha deegaanka oo ururo weliba cusub oo inagu furay, isla markaana degmada Saylac dee wixii ka dhacay waa la wada ogaa, in dhimasho badan ay ka dhacday, in xataa darteed Boorama mudaharaad uga dhacay oo qof ku dhintay waa la ogaa, Xariirad inay dad ku dhinteen waa la ogaa, Lughaya inay ku dhinteen, Saylac inay ku dhinteen waa la ogaa. Arrintaasina dee golaha deegaanku isagaa is doorta, waa iyagoo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Dee in beel heblaaysiya la idhaahdo waa arrin aad u qaraar weyn, waa arrin wax u dhimaysa muuqaalka dowladnimo ama dimuqraadiyadeed. Waayo golaha deegaanku iyagaa is doorta oo sharcigu siinayaa sida ku cad xeerka gobollada iyo degmooyinka. Dee doorashadiina 17 nin baa soo baxay. Waxaan ka ahaa yani ururadii dee meesha ku tartamay, UCID baan markaa matalayey. Waan u taagnaa tirinteedii, ololaheegii, codbixinteedii waan u taagnaa. Maanaan jeclaysan siday wax u socdeen, maanaan jeclaysan. Waana arrinta aysan horta haddaan doorashooyinka israaciyo, doorashadii labaad ay qabteen waxay tii madaxtooyada oo iyadna xanafteedii intii ku dhimatay la ogaa iyo sida maanta dalku u kala qoqoban yahay. Waxa kale oon arkaynaa gobollada bariga siyaasadda arrimaha gudaha ee xisbiga Kulmiye. Absolutely waxaan odhan lahaa anigu ninka la yidhaha Maxamed Kaahin Axmed, madaxweynuhu waa inuu ka qaado xilka. Waayo waxaan ogeyn Dhumay baan ogeyn ama gobolka Sool in laga maamulo Jigjiga. Taasna waxay siyaasadda arrimaha gudaha oo ka gaabisay inay dadkaa dhex tegto. Ha, waa siyaasadda xisbiga Kulmiye. Ceelafweyn wixii ka dhacay waynu ogaa. Xaaladda ammaanka ee gobolka Awdal waynu ognahay maanta. Intaba waxaa ka mas-uula Maxamed Kaahin Axmed, isagoo dadkii ku samaynaya tribal part, oo haddii laba beelood ay isqabtaan Ceelafweyn dhinac buu saarayay cidda uu ka soo jeeday. Weliba gobolka Awdal waxaa jira dareen baa jira ya maanta xabaddu baan afka ka bixin. Waxaana halkii au ka dhex geli lahaa ee uu nabadeyn ka bilaabi lahaa ee uu guurti kacin lahaa, uu madax dhaqameed adeegsan lahaa, madax dhaqameedkii maanta wuxuu kusoo wada xidhxidhay Hargeysa. Ciidan technical geeyey meesha. Muuse Biixi Cabdi hadduu xilka ka qaadi waayo maaragtay Maxamed Kaahin Axmed, arrintaas si kale u muuqanaysaa. Sidaana Somaliland wax lagu wada yeelan maayo ayaan leenahay. Waana in siyaasadda xisbiga laga dhigo mid transparent ah oo qofka meesha ku jira uu qiimo ku yeesho oo ummadda loogu dhexeeyo. Ma aha in ummadda la iska hor keeno. Mise Somaliland waa la kala dirayaa oo qaarna Jigjiga ha u yaacaan, qaarna Jabuuti ha u yaacaan. Xuduudihii ma sugna. Waxaan ognahay xuduudda maaragtay in markii uu Kulmiga qabsaday ay ONLF halkaa ka soo degtay waynu ogeyn. Maantana Etoobiya ay waxay doonto ka soo gelayso halkaa maaragtay soonaha min Xariirad ilaa Nuqulujeed ilaa maxay ahayd Geestir. Tuulooyin la baabiyey baan ogeyn maaragta oo Jabuuti ay dhib bay nagu haysaatay. Malaha waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha ma garanayo, waa ninka aan weli u soo bixin maaragtay dhulka in tegin.
Siyaasaddan iminka uu ku hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Somaliland iyo maxaa la odhan karaa siyaasadii uu xisbiga Kulmiye ku hogaaminayay ee Somaliland, maxaa farqiga u dhexeeya, maxay si kala duwan yihiin haddaad eegto bal waqtiga iminka la joogo?
Wax weeye horta hoggaanka dalku shaqsigay ku xiran tahay. Axmed Daahir Rayaale soo hogaaminayay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa soo hogaaminayay, Ilaahay naxariista jannaha siiya labadaba, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur baa soo hogaaminayay. Dee Cabdiraxmaan Tuur oo markii waktigii hubka dhigis bay ahayd iyo dadkii in maaragtay laysku soo celiyo, aduu nabadayn bay ahayd iyo baaqii gooni isutaagga. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu dhisay haykalkii dowladnimo. Axmed Qarameed baa jira waqtigaa Boorama lagu qabtay, dastuurkii baa loo codeeyey. Daahir Rayaale wuxuu hirgeliyey nidaamka dowladnimo. Axmed Siilaanyo waqtigii uu joogay, waqtigaa weliba Daahir Rayaale joogay, dee dal dhisan iyo dad dhisan buu ka tegey. Axmed Siilaanyo markii uu yimiday way dhaantay sidan, laakiin maanta waxaa la dareemaya in mucaskar hogaaminayo. Dimuqraadiyaddii uu ku soo baxayna formality u arko may hayna, waa gobolka Awdal baa soo dareenkiisa ku soo saaray. Anigaa ka mid ah shakhsiyaadkii u codeeyey.
Cumar, xisbigan Kulmiya hadda Somaliland wuxuu ka jiraa in ka badan 16 sannadood. Barnaamij siyaasadeedkiisii uu waqtigii uu bilaamay uu kusoo galay siyaasadda, bal maxaad is leedahay ilaa hadda imika way u qabsoomeen?
Wallaahi wax badan kama qabsoomin. Dee waxaan arkaynaa un maaragtay wixii la ballan qaaday in waxba ka jirin. Waad arkaysaa maalgashigii, waad arkaysaa siyaasaddii arrimaha guduhu sida u socoto, waad arkaysaa nidaamkii khayraadkii dalka sida loo maamulayo. Waxaynu ognahay siyaasadda arrimaha dibadda inay soo xidhmeen wakiiladii maaragtay u joogay dalka dibadda, inaanay jirin nidaam. Waxa ugu horreeyay siyaasadda arrimaha dibadda aqoonsi raadi. Wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland maanta qaab loo gelayo, waxyaabahan laga iibinayo ee ay Somaliland maaragtay inay hor dhigta rabto, maaha wax inoo keeni kara aqoonsi, inoo keeni kara maaha. Ee waa wax iyo sida loo kala kaxaynayo dadka, waa wax loo jiidaya inaynu Soomaaliya hoos tagto. Sidaan u arkaya anugu, xidhiidhkeennii dibaddu aad buu daciif u yahay. Hay-adihii maalgashigii ma kantarooli karayno oo maanta DP World xagee ku dambaysay? Baasaboorkii la ballan qaaday ee layidhi baasaboorkii Somaliland la ballan qaaday, maanta waxay DP World tiri Soomaaliya ka doontay.